Ismaqal iyo daawasho wanaagsanna saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo celinaysa xiriirkii kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo mas-uul wakiilka ah madaxweyne Farmaajo oo u duulay magaalada Abu Dhabi ee iskutaga dalkaasi. Sidoo kale qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah mashquul xaddhaaf oo laga dareemayo Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiin xildoon oo buuxdhaafiya halkaasi. Haddaba shaxda Farmaajo iyo Rooble ra-iisul wasaaraha cusub ay degayaan oo aan qayb ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan inta warkayaga uu socdo Shiinaha oo tallaabooyin cabsi leh qaaday iyo qorshaha weerarka ka dhanka ee Taiwan. Haddaba sababta maxay tahay arrintan? Xiriir mala leedahay xiriirka cusub ee Taiwan iyo weliba Somaliland? Dhinaca kalena Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dacwadda ay u gudbisay beesha caalamka oo xog xasaasi aan ku helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa, yuuse u dhexeeyaa? Xog muhiim oon idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u bilowda xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Malafka dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta waxaa loo dhiibay ergeyga gaarka ee madaxweyne Farmaajo u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Maxamed Cismaan Balaal. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cismaan Balaal uu ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta si uu u bilaabo wadahadalada, isagoo fariin ka sida madaxweyne Farmaajo. Lama shaacin fariinta madaxweyne Farmaajo u diraya Imaaraadka, waxaase jiray xiriirka labada dal inuu aad u xumaaday tan iyo markii dowladda madaxweyne Farmaajo la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar muddo laga joogo 30 bilood. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay heshiiska dekada Berbera. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay xulafo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe ka shaqaynayay sidii loo soo celin lahaa xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka, iyadoo shuruudaha Imaaraadka dalbaday in la fuliyo si loo soo celiyo xiriirka labada dalna ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya ay bixiso cudurdaar rasmi ah, ayna soo celiso lacagaha, aqbasho heshiiska dekadaha Berbera iyo weliba Boosaaso. Dhinaca kalena mashquul xaddhaaf ayaa laga dareemayaa xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo salka ku haya xilliga adag ee lagu jira iyo weliba dardargelinta dhismaha xukuumadda cusub. Shakhsiyaad isugu jira siyaasiyiin, odayaal iyo ganacsato ayaa kusii qulqulaya madaxtooyada oo laga dareemaya saxmad gaadiid oo aada u fara badan, kuwaas oo gelaya gudaha xarunta, islamarkaana ay ujeedkoodu tahay xil raadis iyo xodxodasho madaxda ugu sareysa ee dalka. Saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kala qaybsaday sida loo soo xulayo golaha wasiirada cusub, halka wararka qaarna ay sheegayaan in wasiiradii hore qeybtooda soo noqonayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka oo nala hadlay ayaa yidhi: "Waxaan suurka usoo xidhay bal inaan raajiciyo xil munaasab ah oon ka helo xukuumadda cusub. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay yihiin mashquul oo si fudud laguma helayo, balse aniga ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa ka socdaa." Waxaa jira xildhibaano hore heshiis loogula galay in xil muhiima la siinaya haddii ay ridaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda dhankooda dadaal loogu jiro sidii ballanqaad dhab ahi loogu sameyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada si codka kalsoonida loogu qaado, wuxuuna mar uu la hadlayay warbaahinta ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay siiyaan codka kalsoonida si shacabkiisa ugu adeego. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matela dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas oo ahaa qada sharaf uu Axmed Madoobe u sameeyey xildhibaanada ayuu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xildhibaanada inuu soo dhammaaday dagaalkii dheeraa ee isaga iyo dowladda dhexe, islamarkaana uusan waxba u qabin xildhibaanada uga hiiliyay dowladda federaalka intii ay dagaalka siyaasadeed kula jirtay maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu fahansan yahay in xildhibaanadu ay aada uga walwaleen sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen, balse uu kula dardaarmayay inay dalka u turaan oo danahooda gaarka aysan wax kasta ku jiimin.
War xildhibaanow, aan iscafino, saan filaa adinku wax badan ay iga tirsamaysaan, laakiin aad isleedihiin odayga waad ka hiiliseen oo dagaal dheer ayuu soo galay, balse waxaa idiin sheegayaa hal qof oo aan wax u qabaa ma jira, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulanka xildhibaanada deegaanada maamulkiisa ku matela dowladda dhexe uga dalbaday saddex qodob oo kale ah: in ra-iisul wasaaraha cusub madaxweynuhu soo magacaabay codka kalsoonida siiyaan, islamarkaana la shaqeeyaan muddada yar ee uu haysto, inay u ansixiyaan heshiiska ay ka gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama uu yahay xalka ugu dambeeya isla garteen, in xildhibaanada ay ogaadaan inaysan jirin cid wax u qabto ay siman yihiin deegaan doorashadooda, ka maamul ahaan ay soo dhoweyn doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee dowladnimada Soomaaliya ay kusii jiri karto. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay inay sii joogi doonaan magaalada Muqdisho inta laga ansixinaya xeerka doorashada ee la gaaray. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa sii joogi doona magaalada Muqdisho inta laga ansixinaya heshiiska siyaasadeed hanaanka doorashada 2020-ka, 2021-ka. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa heshiis ka gaaray xaaladda kala guurka ee dalka, waxaana lasoo wada saaray war murtiyeed la isku raacsan yahay oo ka kooban 15 qodob, balse qodob ka mid ah uu ku jiray ayaa qeexaya in la horgeynayo golaha shacabka. Si heshiiskaasi la wada gaaray uu u noqdo mid dhaqangala, waxaa loo baahan yahay inaysan soo diidin golaha shacabka, waana sababta ku kaliftay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay Muqdisho baaqi ku noqdaan. Ila madax bannaan oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay kulamo la leeyihiin xildhibaanada kasoo jeeda deegaankooda, waxaanay ka dhaadhicin doonaan siday u muhiim u tahay in ansixiyaan sharciga lagu heshiiyey. Shanta madaxweyne maamul goboleed waxay taageero u raadinayaan heshiiska ay la galeen dowladda federaalka. Madaxda waxa ay doonayaan inay hubsadaan ansixinta heshiiska danta ummadda loo arkay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta.
Kulankan kulan noogu xigay oon hoteelkan ku qabannay wuxuu ahaa kii doorashadii madaxweynuhu markuu dhacday aan idinkula hadlayey, oy asal u ahayd ra-iisul wasaaraha xalay la magacaabay. Waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiina wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku doorateen ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob kusoo ururaya: ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aad fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oonu aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Qodobka saddexaad een ku soo ururinayo oo ah tiiha in la iska ilaaliyo, cidaan wax u qabnaa inayna jirin. Wiilasheediiyo gabdhahayagii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay. Waxyaalaha aan aad uga 2006-dii uga biyo diidanaa waxay ahayd jifooyinka qaar ba waxaan isku qabsannay, war xildhibaanada ergada kuraastan dooranaysa, bal haddii Soomaali ay noqon weydo, reer Cumar oo kale iyo reer Nuur iyo reer Naaleeye isku daro oo saddexda jufo ee kursigaas wadale ergadii ha ka mid noqoto. Ilaa xad odayaasha ay yidhahaan may, jufe hebelaa iska leh, ergadu jufadaasay noqonaysaa. Markaa ninkii aan kursi meesha ku lahayn, macnuhu waxaa weeyaan ani cid igu matasha ma laha baarlamaanka, soo sidaas ma.
Kana Galmudug, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saaki mar kale ka dhacay gudaha deegaanka Meerdugul oo koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug oo dhinac iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal qaraar oo muddo qaatay, kaas oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka kadib ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Meerdugul ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ila deegaanka ayaa sheegay in iska horimaadka dhex maray labada dhinac uu ka dhashay khasaare lixaad leh. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ugu dambeyntiina, tirada diyaaradaha ciidamada cirka Shiinaha ee soo galaya hawada Taiwan ayaa walaac xoogan ku abuuray shacabka Taiwan oo hadda isweydiinaya haddii Beijing ay ugu dambeyn qorsheynayso weeraro ka dhana kadib sanadahan jabaada ahi. Ciidamada cirka Shiinaha ayaa kordhiyay tirada duulimaadyada ka gudbaya xariiqda hawada labada dariis 4-tii bil ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay sii daysay wasaaradda difaaca ee Taiwan. 18 diyaarado military oo Shiineys ayaa ka gudbay hawada Taiwan Jimcihii, waxaana xigay 19 kale Sabtidii, sida ay sheegtay wasaaradda. Diyaaradihii Sabtidii gudbay ayaa u duulay hab loo naqshadeeyey inay fuliyaan weeraro. Iyadoo ka jawaabaysa ayaa wasaaradda difaaca Taiwan waxa ay sheegtay in jasiiraddan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo ay samayso weerar celisa. Ra'yi ururin ay sameysay Yahoo horaantii Sebtembar ayaa muujisay in 64% shacabka Taiwan ay walaac ka qabaan dagaal qarxa, halka 33% ay sheegeen inaysan walaacsaneyn ama aysan aragti ka dhiiban. China waxa ay sheegtay in Taiwan ay ka tirsan tahay. Taiwan ayaa si iskeed ahi isu maamulaysa tan iyo 1949-kii, markii xisbigii wadaniga Shiinaha ee uu hogaaminaya Chiang Kai-shek looga adkaaday dagaalkii sokeeye ay la galeen shuuciyiinta uu hogaaminayay Mao Zedong, taasoo qasabtay in Chiang saldhig ka dhigto Taiwan kagana dhawaaqo dal. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelin. Waana mahadsanti.